Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax ismiidaamina uu ka dhacay wadada weyn ee aada garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Weerarkan lagu qaaday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, waxaana mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Inta la ogyahay, weerarkani waxaa ku geeriyooday in ka badan 10 ruux. Tirada dadka dhaawacyada ah ayaa intaasi kasii badan, waxaana dadka dhaawacyada ah la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo xilligan. Dadka geeriyooda iyo kuwa dhaawacma ayaa waxay isugu jiraan dad deganaa hoteelka iyo weliba dadka agdhowaa goobta oo weerarka ka dhacay. Sidoo kale dadka geeriyooda waxaa ka mid ah wariye Maxamed Cabdikariim Macalin oo ka tirsanaa TV-ga Universal, halka dadka dhaawacmayna oo ku jiro wariye Salmaan Jamaal Siciid oo asna ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal. Maxamed Yuusuf Cismaan oo ah afhayeenka wasaaradda amniga gudaha oo warbaahinta kula hadlay goobta oo weerarkani ka dhacay ayaa waxa uu yidhi:
Baabuur weyn oo kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ayay ku dhufteen, sidaa ujeedeen, bannaanka hore ee hoteelka. Halkan waxay ahayd dariiq u furan ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo isticmaalayo oo si public ah gaadiidka iyo dadweynahaba ay isticmaali jireen. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka amniga Soomaaliyeed oo runtii fashiliyey dhibaatada ummaddan ay la damacsanaayeen. Waa gaari keligiis oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, aad u weyn oo runtii gaari weyn ah oo ummad Soomaaliyeed aan waxba galabsan ay ku naf waayeen, dad badan ay ku dhaawacmeen oo suxufiyiin Soomaaliyeed oo dalkooda u shaqaynaya, waxba galabsan oo dariiqan iska isticmaalaya ay ka mid ahaayeen. Waxaa ku dhimatay guud ahaan shan qof oo shacaba intaba oo aan ku lug lahayn, ahayna dadka hoteelka degan, maxaa la yidhaahdaa, dad oo yacni shaqaale dowladeedan aan ahayn oo dad shacab oo jidkan iska maraayay. Maxaa yeele waa dariiq muhiima, cid walba halkan isticmaasho. Marka waxaan leenahay kuwii waxaan soo abaabulay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay la rabeen Ilaahay wuu ka badbaadiyey.
Al-Shabaab dhankooda waxay sheegeen weerarkani inuu ahaa mid qorsheysan, sidii loogu talagalayna uu dhacay, waxayna sidoo kale oo ay sheegeen in ay ku dileen mas-uuliyiin Soomaali iyo ajaanib isugu jira oo hoteelka deganaay. Al-Shabaab ayaa horey weerar kala duwan waxay kaga geysteen magaalada Muqdisho iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah gobolada dalka. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Cable TV, Muqdisho.